Shirka wadatashiga midowda musharaxiinta oo habeenkiisii saddexaad galay ayaa caawa si rasmi ah waxaa ugu soo biiray shirka gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Waxaana iminka shirka uu yahay mid xasaasi ah, islamarkaana albaabada madaxda ay u xiran tahay, saxaafadduna ay tahay mid dibadjoog ka ah, keliya loo ogolaado in ay muuqaallo ay ka soo duubtaan. Waxaa shirkan uu noqonayaa mid wejigiisa sii bedelmay, islamarkaana iyadoo la xasuustay in gelinkii dambe ee maanta ay sidoo kale uu ka soo qayb galay guddoomiyaha aqalka sare. Waxaana labada guddoomiye golaha shacabka iyo ku-xigeenkiisa uu shirka iminka ugu soconayo Hotel Jasiira, musharaxiinta kalena ay fadhiyaan, ay goobjoogyaal ay yihiin, ayaa lagu soo warramayaa inay ku soo beegantay xilli la sheegay guddiga doorashooyinka ee haatan lagu muransan yahay, islamarkaana muranka badan uu ka taagan yahay, in warar hoose ee telefishinka Somali Cable oo helay ay sheegayaan inay ka soo dhex muuqan xubno ay ku tirsadeen guddigaas ay ku dirsadeen guddoomiyaha golaha shacabka iyo ku-xigeenkiisa. Dad badan ayaa isweydiinaya in imaatinkooda ay taasi ay ka dambayso, walow aan la ogaan karin xaqiiqda dhabta ah. Shirkana wuxuu yahay mid sii soconaya, islamarkaana iminka albaabada ay u xiran yihiin. Haddaba shirkaasi wuxuu ku soo kordho xilli kasta waxaa si toos ah kala soconaysaan telefishinka Somali Cable oo hadba idinla diyaar ah xaaladda iyo shirka waxyaabaha ugu muhiimsan ee markaasi mar mar ka dambeeya madaxdu ay isku soo hadal qaadayaan. Haddaba qaar ka mid ah dadka siyaasadda darsa oo weliba aad u falanqooda ayaa ka hadlaya imaatinka inay ku soo biiraan shirkan guddoomiyaha golaha shacabka iyo ku-xigeenkiisa, maxay ka bedeli kartaa shirkan iyo waxyaabaha ay ka soo bixi karto. Waxaan weydiinayaa jeclahay Dinaari soo dhowow.
Guddoomiyaha Maxamed Mursal Cabdiraxmaan iyo guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka Mudane Muudey, waxaa la dhihi karaa shirku wuxuu qaatay karaar cusub oo siyaasadeed. Waxaanan isleeyahay in wax weyn ay ku soo kordhin karaan, ma garat, haddii ay maaragtay kasoo qaybgalkooda iyo la tashiga ay la samayn karaan xubnaha u sharxan musharaxiinta. Waxayna taas abuuri kartaa jawi ka beddelan jawigii cakirnaa ee dowladda iyo nimanka musharaxiinta ee ka dhex taagnaa ee laysku haystay nimanka loo magacaabay guddiyada, inay wax weyn ka bedeli kartaan isleeyahay. Waxayna iyaga laftoodu ay ka mid yihiin hay-adihii dastuuriga waa baarlamaanka aqalka sare iyo aqalkii hoose. Haddii marka iyo guddoomiye ku-xigeenkiisii intaba ay caawa ay la joogaan musharaxiintii, waxaan isleeyahay inay wax weyn shirku ka bedeli karto.
Waxaa markan ila taagan guddoomiyaha ururka talajoodin.
La soo jeedinta Soomaaliyeed.
Okay. Markan waxaa ila taagan guddoomiyaha xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed, islamarkaana arrimaha siyaasadda aad ugu dhoonduleelo. Guddoomiye Xajgurey, soo dhowow. Aragtidaada ku aadan golaha shacabka mas-uuliyiintiisa ayaa ku soo beertay guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa, shirkan maxay ka bedeli kartaa adoo soo kobay?
Shirkan waxay ka bedeli kartaa, marka hore waxaa niman mucaarad lagu sheegayay iyo waxay haystay dowladdii. Hadda waxaa moodaa dowladdii inay soo kala jabtay oo qayb dowladda ka mid ah oo barlamaanadii ah inay ku soo bireen shirki. Marka wax badan ay ka bedelaysaa siyaasaddii meeshii taagneyd meel ka sokaysa timid. Midda kale, waxaa aniga hambalyo aan leeyahay haddaan maanta qoryo lasu qaadanaynin ee lagu dirirayo siyaasad ee ku dar iyo ka dhinay tahay. Marka waxaa isbeddel waxaa dhacay haddii mar guddoomiyihii baarlamaanka iyo guddoomiyihii aqalka sare iyo ku-xigeenkiisa ay kusoo biireen shirka, waxaad mooddaa inay kala jabtay dowladdii oo madaxtooyada meel taagan tahay, baarlamaanada meel taagan yihiin. Khilaafkaas uu yahay khilaafka guddiga. Marka anaga caqli ahaan waxaan leenahay war meesha loo badiya ha loo tanaasulo.
Ka wadatashiga midowda musharaxiinta madaxweynaha oo maalmaha ka soconayay magaalada Muqdisho, islamarkaana qorshaha ahaa in maanta lasoo gebagabeeyey, ayaa sidoo kale dib u dhacay, islamarkaana maadaama wejiyo badan uu yeeshay, islamarkaana ay ku soo biireen guddoomiyaha golaha shacabka iyo ku-xigeenkiisa, taasoo dad badan ay siyaabooyin kala duwan arrintaasi uga hadleen, islamarkaana ay sheegeen shirkan inuu yahay mid iminka ballaartay, islamarkaana waxyaabo looga hadlayo inta badan ay qusayso arrimaha doorashooyinka ay tahay mid madaxdu ay si wanaagsan iskula meel dhigayaan. Waxaana laga dhowr sugayaa inay saxaafadda goordhow la hadlaan, islamarkaana faahfaahinna dheeri ah oo ku saabsan shirkan habeenkii saddexaad galay, islamarkaana madaxda ay ku soo biireen inay ka warbixiyaan oo warbaahinta la hadlaan. Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriso, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bank waxa uu soo kordhiyey adeega casriga ah ee IBS Mobile Banking Service. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon. Faa'iidooyinka gaarka ah ee aad ka heli karto waxaa ka mid ah inaad kala socon karto hadhaaga koontadaada mar kasta iyo meel kasta. Waxa uu kuu sahlayaa inaad u dirto lacag qof kale laguna soo diro. Waxaad ku bixin kartaa lacagaha biilasha sida waxbarashada, korontada, biyaha, TV-ga iyo wixii la mid ah. Waxa uu kuu sahlayaa inaad si fudud lacag ugala bixi karto ATM-ka adigoo aanan wadin Mastercard-kaaga IBS. Waxaad si fudud ku heli kartaa dhaqdhaqaaqa xisaabtaada, account statement. Waxaad ku maamulan kartaa Mastercard-kaaga IBS sida inaad beddelan karto limitkaaga, ka xihan karto kaarkaaga haddii uu kaa lumo, sidoo kalena aad ka furan kartid. Waxaad si sahlan kaga dalban kartaa checkbook IBS. Isticmaalka iyo adeegsiga IBS Mobile Banking waa ammaano la isku hallan karo. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Dooro sahlanaan, degdegsiimo iyo ammaano. Ku xirnow IBS Bank.